Yaal mooyaane, inta badan kuwa gudaha ku jira ya Cabdi waxaan ahayn ma jirto baa ku dhihi. Cabdi dabadii dabba lama shidan, Cabdi dabadii dabba lama shidan, nabi bay taagan yihiin. War ma soo sheegnaa been? Waxa weeyaan, maxaana koos garaynaya walaal? Maxaa koos garaynaya? Dadku lacagta mayna dhaafaynin deegaanka. Nin kasta bartu fadhiya lacagtiisa ugu tegaysa, nin kasta bartu fadhiga ku noolaanaya. Cabdi tunkiisu raashin ku daldali jira, abaaraha ku geen jira, ruux kumuna aamini jirin. Booyadu ma istaagi jirin. Booyadaha waxaa lagu buufiyey tii calanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, fiiri, iyo dowladihii shacabka waa la kala saaray. Day tii shacabkana dhinac bay ka gurmanaysay, tii kale ee dowladdana dhinac bay ka gurmanaysay. Ta dowladdu ma debi karin. Ma Cabdi deme xilal uu magacaabay yahay, xilal federaalka oo gudaha jira wakaase waa farsamooyin, waa ay xilal uu magacaaban yahay oo adag baa jira. Marka xilalka uu magacaaban yahay, Mustafa wuu ogyahay. Waxa weeye magaalada Addis Ababa soo inaad gasho maaha siyaasad ahaan, moogta madaxweyne gobol baad ahayd soo maaha? Siyaasadda inaad dhex gasho soo maaha? Hal albaabuu ka gelayaa ma jiraa. Xitaa kii looga shakiyo waa laga xidhayaa. Hadda maalmo dhaweyta waad ogeyd, wasiir Faatax buu ku yidhi hadal. Muxuu ku yidhi Cabdi? Muxuu ku yidhi? Marka aan shirarka ku jirra buu yidhi, shirarka markaan ku jiro, xukuumaddu maxay ka hadashay? Iyo marka dambe ninka ag fadhiya dhihi jiri baa leeyahay, waayo dhagaha dhaguu ka culus yahay, xoogaa dhaqan buu ku yara leeyahay, moogtahay. Nin kasta oo dhaqaaqa. Midda kale, hal buu Cabdi dhibaato ku dhigay, moogta. Cabdi nin aan yarayn buu ahaa. Wasiir car xukuumaddiisa ka mid ah oo maanta ka hadli karaa ma jiro. Maxaa koos garanaya mataqaanaa? Nin aan fara laga haynin ma jiro, ma jiro. Hal nin oo fara laga haynin maanta carba loo kaasa hadla. Staafka, staafyada qiiman ka mid ah, agaasimayaasha iyo wasaaradaha yara waxaysnaa, maareeyayaasha iyo yaaba xitaa hadli karin. Awey booyadihii? Awey ambalaasyadii? Awey dabdabsiyadii? Awey deegaanka wixii loogu talagalay? Awey? Heer waxaa la gaadhay irbadihii in la gato, irbadii referaalka laga gato, la xaraashto yaa la gaadhiniyo. Marma soo been. Mustafe wuxuu qabtay iska daayay.
Mustafa Cagjar wuxuu wax mashaariica ama wax waxqabad ah oo 80 sano hirgeliyay ma jirto.
Hal xitaa ma jiro, hal la taaban kara ma jiro, hal xabo. Rumaan ku sheegay soo been, hal xabo ha sheegi. Hal mashaariicdii waaweynada deegaanka xitaa ka socotay la hirgelinay. War waddadii Wardheer awey? War awey wadooyinkii waaweynaa la hirgelinay?
Dheer leydka yaa geliyay?
Wardheer Cabdi baa bilaabay. Wadadan hadda Qabdaar ka baxday Cabdi baa bilaabay.
Laakiin isagu dhamaystiray miya?
May dee dhammaystirka ha sheegana adiga. War waxaad adigu intaad bilowda, halka ka bilowda, adiga aad dhammaystirtay noo sheego. Been baan soo sheegnaa mise run? Yaa walaale, mashruucan haddaan aniga bilaabo hadda, fiiri dayda, mashruucan haddaan anigu hadda bilaabo, mashruuca aniga markaan dhammaystiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. In dhowaantan ahaba waxaa soo baxayay warar ka imaanaya dhanka Addis Ababa oo markaasi si isdaba joog ahaa oo barihiisa gaarka ugu soo baahinaya madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, taas oo ku sheegayo in mashaariicda deegaanka uu isagu ka hirgeliyey xilligiisii keliya ah weli ay sii shaqaynayaan, balse meelaha qaarna magacyada laga bedelay, halka kuwo kalena xadhig jarro cusub markaasi loo sameeyey. Waxaynu barnaamijka gebi ahaanba daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa waxqabadka xukuumaddii hore ay ka tagtay iyo waxqabadka 80 sane ee Mustafa Cagjar uu joogo waxa ay qabteen ee ka duwan wixii xukuumaddii hore ay ugu imaadeen ama ay ka soo gaareen, oo ah waxyaabaha Cabdi Maxamuud Cumar uu sheegtay in isaga markaasi magacyadii uun laga bedelay. Haddaba daawadayaal, horey waxa uu sheegay Cabdi Iley in isbitaalada waaweyn iyo goobo cayiman markaasi ay noqdeen kuwa magacyaashii laga bedelay. Haatanna mar kale waxa uu sheegay in mashaariic kale oo waaweyn xarig jarro cusub loo sameeyey, balse wax isbeddel ah ku imaaday aysan jirin oo xukuumadda haatan markaasi ay qabatay. Barnaamijka waxaa ila daadihinaya saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde oo hareertayda fadhiya, islamarkaana arrimahani si dhow ula socday. Cabdiqaadir Dhagacadde, soo dhow marka horeysa.
Niyan waan dhowa.
Waayahay, barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa madaxweynihii hore Cabdi Iley waa laga seexan layahay.
Waaya.
Dadka waxaad moodaa in qaarkood maaragtay dhibaato uu ku yahay hadalkan uu mar walba isagu soo sheegayo.
Waa sax.
Siyaasaddii deegaankana si dhow inuu ula socdaad moodaa.
Waa sax.
Dadka qaar waagi hore waxay aaminsanaayeen inuu ka dhegala yahayba waxa deegaanka ka socday wixii ka dambeeyey oo uu yahayba lax dhukan col iyo abaar moog.
Waa sax.
Marka bal soo dhowow. Markii hore waa inaga ka hadalay oo Cabdi Iley waxa uu ka hadlay isbitaalka weynaa Riverolka ee goobo markaasi cayiman, hoolal magacyaashii un besaa laga bedelay. Mar kale waxa uu sheegay mashaariic waaweyn Oo Jigjiga, Dhagax Buur iyo Qabridahar isagu uu ka hirgeliyey in xarjar uu u sameeyey Mustafe. Bal soo dhowow.
Niyo waan dhowa. Horta niyo xukuumaddii hore wax badan oy qabatay. Moogtahay, haddaad noqoto madaxweyne lamood waa dhib moogta. Ruuxu inuu madaxweyne noqdaa fiican, laakiin madaxweyne lamood haddaad noqoto dhibkeeday leedahay. Madaxweynihii hore, madaxweyne asal uu ahaa moogtahay, madaxweynaha hore waxa uu qabtay ha la soo shirtagin adugu, laakiin waxaad la soo shirtagtaa waxaad adigu qabatay. Wadda hadda maaragtay, waddadaad aragtay highwayga saad aragtay u waxaysan suma arag ee uu isagu doonayay inuu magaca kula baxo suma arag. Ay dhahaan waddadii muxuu ahaa?
Wadadan corridorka.
Haa, tan weyn. Dowladda federaalka warqaday soo saartay, xilligay soo saartay maaragtay, waa xilliga Cabdi. Projectiga xilliga la hirgeliyey xilliga Cabdi bay ahayd. Iyadoo Ingiliis ku qoran bay xitaa soo dhigeen qoladan jidadka Etoobiya.
Ma laamigan dheer ee jidka?
Laamigaad aragtay Maya, kaa maaha, kaa weyn dee awal horuba ahaaye, kaa xilli horu ahaa. Cabdi baa intii kale kusii daray. Kaa Cabdirashiid Dulle xilligiisa waa la bilaabayba. Waa Cabdina wuxuuba geeyey ilaa Goday buu dhaafiyey oo ilaa halkaasuba ka ridayba, xaggana Shilaabi iyo Baashi buu ka leexiyey. Taas marka waa tii dheereed, xaggan kalena dee ilaa kor iyo Addis Ababa aadaya moogtahay. War wadadan ay xidheen ee hadda madaxda besoo marto ee macal baajaajka magaalada laga xidhay, caradaas iyo wadooyinka inta badan hadda ka hirgelay magaalada Jigjiga, mashruucooda waxaa soo qortay wasaaradda jidadka ee Addis Ababa baa waxay soo qortay xilligii uu Cabdi ka dalbaday dowladda federaalka, macal miisaaniyaddii, macal wax walba, projectigoo dhan xilliguu ahaa. Mustafana wuxuu ka dhigay wuxuu isagu hadda keensaday. Fiiri. Moogta wax adiga kaa daman waxaa la yidhi runtu lug la qabta ma laha, laakiin beentu lug la qabtay leedahay. War mashruucaad adigu leedahay sheego, ma run mise been? Garoonkaad aragtay weyn ee Jigjiga isagaa dhisay, garoonka airportka isagaa dhisay, kii kubadda isagaa dhisay, jaamacadda Qabdahar isagaa dhisay, garoonkii Qabdahar isagaa dhisay. Calashaan waxaa weeyaan waxyaalaha waaweyn ee la taabanayo keli ah yaan la koobi karin. Isagu kartidiisa iyo raganimadiisa ama federal ha ka soo rito ama miisaaniyadu isagu haysto. Fiiri, miisaaniyadu isagu haysto ha ku hirgashadaba. Ma run mase been? Ilaah baan kugu dhaarshay ee ma waxaad aragtay gaari FCR ah oo miisaaniyaddii lagu soo qaado, miisaaniyaddii laleeyahay dadka maamooyinkii iyo odayaashii, dadkanaa lacagta leh, dadkanaa lacagta leh, miisaaniyadda waa lagu ansixini? Maxaa loogu ansixinayaa? Wax bajetka loogu talagalay dadka masaakiinta ah waa loo soo qaadiba. Xitaa Cabdi Heer wuxuu gaadhay inuusan ku aaminin ruux kale. Day fiiri, bajetka loo qabo imanka dadka reer guraaga ah iyo waxyaala yaryar oo maaragtay ay dowladda ugu talagashay baa jirta oo bid cash loo siiyo oo qutulyoonkooda ah cash buu siin jiray. Xitaa kuma aamini jirin. Xitaa ninkii ku leexda ayaankii baa yuu eedi jiray. Markii reality runtaan ka wada hadalna ha ahaate ee tii saas ahayd ilaa up to now Mustafa xukuumaddiisii inay un waxadda mooyaan, inay waxuun dhacda mooyaan. Hadda saacaddan ma kula hadlaya ninka layaa ina Qaasin si buu ciidan u wataa oo isku ilaaliya isagu.
Ayuu iska ilaaliyaa.
Isagu dee calashaan barnaamijkiisa ku hirgashadaa. Xukuumaddeeda wax kala amar qaata ma jirta hadda. Dowlad baa hadda jirta.
Isagu kama
Mustafa qayb madaxtooyada ah baa u xidhan, Gaafeedha dhinac buu u wataa isaguna ciidan gooni ah. Fiiri ila mogta reality laga wada hadlaa rabo mogtahay kuwa maleeshiyaad iyo qayb kaloo isku wada jirana, kii hoggaanka nabadgelyada ahaa isku cidda ahaayeen, ninka la jira ina shida, kii isku cidda ahaayeen yaa isagana gooni u wataa. Ha ahaate ee wax kala dambayn ah iyo wax iscizayn ah iyo wax isqadarina inaba ha yaraate meeshaa ma jiraan. War goormay qabtu idan qabsan kartaa? Ilaahan kugu dhaarshay, fiir midaan kuu sheegaya. Mustafa maxaa ka cabaadinaya? Mustafa magaalada Addis Ababa ahayd siyaasadiisii baa ka xidhan qab. Taliska magaalada ninka ka talinaya waa Cabdi Mustafa, wuuna ogyahay magaalada Addis Ababa. So Addis Ababa ma aha hadda, so xukuumadda federaalka ma aha. Shay kasta oo tallaabo laga qaadaya Cabdi Maxamed Cumar baa haysta shay kasta.
Oo ma Abiy baa u dhiibay?
Ha, Abiyaa u dhiibtay wax kastaba, tala kasta oo laga federaalka Etoobiya tala kasta fulinayaaye. Keligii muxuu yahay? Kilaamista muxuu yahay markaa?
Isaga maxil baa loo magacaabayaa Cabdi Ileyga?
Ma Cabdi dee ma xilal uu magacaabay yahayba, xilal federaalka ah oo gudaha jira. Wakaase waa farsamooyin, waa ay xilal uu magacaaban yahay oo adag baa jira. Marka xilalka uu magacaaban yahay Mustafa wuu ogyahay. Waxa weeyaan magaalada Addis Ababa soo inaad gasho maaha. Siyaasad ahaan moogta madaxweyne gobol baad ahayd soo maaha? Siyaasadda inaad dhex gasho soo maaha? Hal albaabuu ka galayaa ma jiraa.
Xitaa kii looga shakiyo waa laga xidhayaa.